Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Sida aan soo xusay, go'aanadii madasha waxaa ku sheegay madasha qaran halkaas ka dee jujuubka ahayd, waxaa lagu saleeyey hadalladii Faysal Cali Waraabe ee cunsuriga ahaa, kuwii fadhi kudirirka, heblaayaa tidhi, hebel baa sideer yidhi, nimankaa waaweyn ee ah sheeganaya madaxdii qaranka, waxyaabaha caynkaasa bay wax ku baysgareeyeen oo ay go'aamada ku qaateen. Dadku way wada qaylinayaan min Raas Kamboni ilaa Raas Casay, Raas Sayla waa la qaylinaya. Sababtu waxay tahay dulmiga ay halkaa ka sameeyeen iyo siday wax isugu kharribeen oo ummadihii maaragtay dee xuquuqdoodii u dulmeen. Waxaa jirtay beri baan waxaanu ahay nin baanu saaxiibahay sheekaysan jirnay, nin aada u sheeka macaan oo fiicanoo maasha Allah ayaanu sheekaysan jirnay. Ninkaas wuxuu ahaa ninay Faysal Cali Waraabe isku jifo hooseeyey. Anigu waxba ma qarqariyo, Soomaalidu xaaraanta ma cuno, maraqeedana waa cabnaa weeye sheekadooda. Anigu waxay waa caddaan waa la sheegaa, qabiilkuna ceeb maaha, nin ciidagalaa weeye Faysal Cali Waraabe ay isku reeryihiin ayaanu sheekaysan jirnay. Ninkaasu nin aada u fanaana buu ahaa runtii, sheeko badan. Marka maalintii ugu horeysaanu isbarannay baanu dee is sheegsanay. Markaas sheegay buu yidhi, "Allah, orayaa waa gartay, walaa dadkii gobta ah, laa ilaaha illa Allah, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo xaafadaydii oo dhan buu wada tiri, adeeraday, awowayaashay, hebelo waa kaasoo hebel heblaayuu qabay oo hebel reer hebel buu ka guursaday oo kan." Markaasaan yaabay anigu, war ninka kan reer galbeed maxaa waxaan baray? Iska aamusayo ninkii. Waxaan un arkaa meeshii laga sheekeeyaba haddii la yidhaahdo bari, Allah, ma reer hebel oo halkaa beeldaajiyaha oo beeldaajiyahuna waa reer hebel oo reer hebel buu ka qabaayo, waa dad goba oo markaasaan yaabay. Waxaad qabanaysaa Baydhabo iyo xaggaasaa la timaa, Allah, ma malaaq hebel, malaaq hebel suu yahay, malaaq waa isna waa reer hebel, waxaaba dhalay reer hebel ba. Maalin maalin u yeedhay, waxaan oraabti, waxaan ku weydiiyey, adiga wax kan yaa baray? Wax kan xagaad ka keentay? Qabyaaladda tan iyo waxa kan aad duduwinaysa xagaad ka keentay? Marka wuu igu qoslay, wuxuu uu qoslay, laakiin wuxuu ii sheegay arrin aan ka faa'iidaystay oo xayaatadayda miisaan ii ah aan wax ku qiyaaso ii faa'iiday. Wuxuu yidhi, "War anigu nin iska Soomaaliya baan ahay, Soomaalidana ninna ma nebci, meel walba waan jecelahay. Nin haddaad aragtid dhulka kala yaqaanana waa nin dadkiisa jecel. Anigu min Raas Kaambooni ilaa Sayla meeshaan tago oo Soomaaliya dhex tago way waddankaygii iyo ahalkaygii iyo wey. Sidaa awgeed waan kala bartaa dadka." Laakiin wuxuu yidhi, haddaad doonaysid nin qabiilaysta, anigu qabiilaysta miyi, qabiilaysta ma doonaysaa? Haa. Wuxuu yidhi, waa ninka aamusan ee aan aqoon qoyskiisa wax ka baxsanaan, waa indhala yahay, kaasaa qabiilaysta ah. Ma uu yaqaano reerkoodaa dadka ula wanaagsan, reerkoodaa dadka ula badan, reerkoodaa dadka ula geesisan, inta ay degaan baa dhul ula weyn, yacni wax caynkaas. Arrintii ficlan markii aan markaa nin dhallinyaraa baan ahaa, isaguna nin weyn buu ahaa. Markaan muddo yare jiray, arrintii waa ii soo baxday. Ficlan waxa weeyaan ninka qabiilaystaahay waa indhala yahay, waxba ma kala yaqaan. Hadda waxaan uga jeedaa Faysal Cali Waraabe. Haddaanu nahay goboladan SSC, magacaas SSC baanu isticmaalay. Faysal Cali Waraabe unbaa magaca hadduu maqlo halkan lig ka soo odhanaya, SSC maxay tahay? SSC Sool ma iyagaa wada dega?
Maxay ahayde cayntu maxay tahay? Annagu cayna baanu naqaanaa, cayn maxay tahay? Xaggan Sanaag haddii loo kaco wuxuu yidhahdaa bariga Sanaag. Harti oo dhan wuxuu isugu geeyey bariga Sanaag. Marka Faysal de muu garanayo, waxa weeya waa ku indhala yahay, leanno cayn waxa looga jeedo ma garanayo. Cayn Caynabo maaha oo loogama jeedo Caynabo, laakiin cayn marka la leeyahay waxa weeyaan waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer gobol asal ahaantiisa Dhulbahanta u badnaa buu ahaa markii hore, inkastoo laga dalriixay, magacyada iyagaa bixiyey. Gobolka Togdheer baa cayn la yidhaha. Cayn iyo Togdheer waa isla mid. Marka uu qofku sheeganayo uu leeyahay caynna, dee intuu ka dego buu sheegay. Buuhoodle oo qura lagama dego cayn. Reerahan aanuna Buuhoodle oo qura kama degana, dhul ballaaran bay cayn ka degaan, ama Togdheer midkaad ka tiraahdo. Macnaheeduna maaha inay dhul dad kale degaan ay sheeganayaan, laakiin dee intaasay sheegaan. Kan Habar Yoonis ee degaa Togdheer dee wuu odhan karaa isna waxa weeyaan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Sanaag wuu odhan karaa, oo cidina kuma haysato, waa dhulkiisii, waa dhulkuu degi jiray. Kabar Jeclo waa la mid. Macnuhu waa sidaas wey. Marka bariga Sanaag anagu Harti bariga Sanaag ma wada dego, soo maad garan? Harti Sanaag oo dhan buu degaa. Matalan reerka dhinaca bariga waxaa u badan reerka reer Maakhir la yihahdo ama Warsangeli la yihahdo ayaa u badan. Magaalada Ceerigaabo dad waxaa la fidiyaa had iyo goor waa magaalo la wada dego, laakiin lama wada dego. Magaalada Ceerigaabo laba reer baa dega. Magaalo waxaa dega ninka colaadeeda iyo nabadeeda gacanta ku haya, ninka xaabada keena oo dhuxusha keena, ninka caanaha keena, ninka xoolaha keena, kaasaa magaalada dega. Magaalada Ceerigaabo reerka Habar Yoonis iyo Dhulbahante ayaa wada dega. Dadka inta kale dee waa kii Xamar guriga ka samaystay oo aqal waa lagu leeyahay, waa sax. Aqal imise guri Xamar lagu lahaa. Magaalada Berbera la yidhaahdo burburkii ka hor Dhulbahantaa ugu guryo badnaan jiray. Magaalada Berbera magaalo Dhulbahanta. Marka deegaanku waa sidaa. Deegaankan marka laga soo bilaabo Awrboogays oo aanu malaynaya inay 180 iyo wax la jira ay tahay u jirto Ceergaabo, amaaba kaba soo qaad baa Laascaanood ka soo bax ilaa aad Ceergaabo ku gelaysid, dhul Dhulbahantaad maraysaa, soo maad garan? Bari haddaad uga kacdid ilaa sideed magaalada Jeedali la yidhaahdaa waxa weeyaan waa 70 kilomitr bay Ceergaabo bari ka xigtaa. Dhul kasii shisheeyana waa la degaay oo bari ah oo ilaa waxaan ku qiyaasay ilaa 80 kilomitr, yani dhulka uu Dhulbaanta ka dego bariga Sanaag. Galbeed ilaa degmada Ceel Afweyn baa Dhulbaanta degan. Wixii oo dhan waxaan arkay ayaamka waxaa lagu soo koobay shirkii madasha. Horta Sanaag ba Dhulbaanta lamaba xisaabin, Dhulbaante Sanaag lamaba xisaabin, bariga Sanaag baa la xisaabiyey. De garan maayo anigu Warsangeli iyo Dhulbaante ma bariga Sanaag baa la isugu geeyey. Waa waxaan uga jeedo hadalkii Faysal Cali Waraabe ayaa halkaa laga dhigay. Gobolka Sool, Sool waa gobol Dhulbaante degaan, Dhulbaante laguma taraxo. Degmada Caynabo oo la wada dego, dadka degaa lama odhan karo waa dad maaragtay miisaan keenaya la odhan karo way la degaa, dad kalaa la dega ma keeni karaa. Intaa in la egaanaba meelo badan bay naga degtaa. Hargeysayna Waqooyi Galbeed bay naga degtaa, waxay naga degtaa Togdheer, oo waxay naga degtaa meelo kale, oo koonfurta oo dhan bay naga degtaa, lama odhan karo. Calaa kulli xaal shirkii madasha waxa weeyaan sida wax loo qaybiyey hase aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Intaa saddex xildhibaan baa la siiyo la yidhi, weliba waa marka la isku daray Sanaag oo dhan. Waxaan leeyahay waxaa la yidhi bariga Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle. Waxaa la yidhaha kelmadan Buuhoodle baryahan soconaysa oo halkii aanu ka odhan jirnay SSC, baryahan waxaan arkayay waxaa la qorayay Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Buuhoodle maanta Buuhoodle qura degaa ka degaa Togdheer, waxaa loogu soo koobaya Buuhoodle maxay tahay? Hadalkaasaa dhibaatada kaaga sii daran. Waxaa afka loo geliyay kuwa warbaahinta ay gobollada ka soo jeeda baa afka loo geliyay. Waxaa qorayay baryahan dambe oo dhan.
Waan arkayay, indhahayga ku hayay. Marka waxa weeye saasay wax u dhaceen, saasaa dadkii loogu dulmay. Marka waxaan soo jeedinaya Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Allaha caafiyo, waddanka Imaaraadka uu ku maqan yahay, caafimaadkiisu dee waqtigii inoogu dambeysay uu inala hadlay ugu wanaagsanaa. Waxaan leeyahay Garaad Saleebaan, arrintaa ka hadal. Waxa weeyaan Sanaag Dhulbahantee waaba laga tirtiray, soo maad garan? Ereyadana adaa u isima, waxaa lagaa rabaa war inaad ka soo saartid ereyadan. Tallaabada xigtaa waxay tahay in aanad saxeexin wax la yidhaahdo xildhibaano, aanad u saxeexin Puntland haddii aan arrintaa wax laga bedelin. Waa inaad wax xildhibaanaa saxeexin oo aanad dadka yani tacadigan maalin walba dadka loo geysanayo aanad dee ansixin. Waa inaad joojisaa xildhibaano inaad u saxeexdid Puntland. Meeshay doonaya ha ka qaateen, kulle caada qaata Dhulbahantaa la waayi maayo, meelaha ka qaatay ha qaateen oo ha isku sidooda ha ahaadeen. Aan ka maqnaano doorasho waqtigan 2016 aan ka maqnaano. Waxaan inagaga baaqanaya iyo waxaynu kaga degdegnaan ma jirin, meel iska foodaha waxaan kaga degdegnaan ma jirin. Ilaahay waaga dambe oo dowlado keeno iyo ha la arko, maadaama sidaa dee laysu xaqirayo, laysu dad maaragtay xuquuqdii dadka loogu tumanayo, haba ka qaybgelin. Waxaan Puntland ka dheefnay oo waxa dadkan diraasad la-aan baa la iskaga tegay, kan Cabdiweli diraasad la-aan horta dee waxa midda kale Garaad Saleebaan waxaa ku dhow dhow inankaad adeerka u tahay Abshir, ina Abshir Garaad ayaa meesha Puntland ku dhow dhow ilaa iyo muddadii Puntland la aasaasay, isagaa halkaa joogay oo dadka lagala tasho waxyaabaha caynkan ahaa ay tahay. Ninkan Dhulbaanta dee indhuhu ka riday. Dee adeerow Garaad, dee ninkan ka qabo dadka, magacaa wuu ku joogaa meesha, ninkan ka qabo dadka oo mid kale geey oo reer Garaada, mid kaloo Cabdi Maxamuuda geey. Laakiin ninka kan dadkii dee indhaha ka tiray magaaladan Ceerigaabo iyo colaad buu la leeyahay oo maxaa ka sii ah, maxaa ka dhexeeya ee uu meeshiiba ka saaray khariidada, mar sanad walba uu ka saaraay. Taa Garaad Saleebaan baan leeyahay. Baaqa kale aan u dirayaan waxa weeyaan garaadada Dhulbaanta dee waa la wada, wixii waa lagu wada dulman yahay, soo ma garan? Weliba waxbaa la sheegaya qof dadka laga tirada badan yahay, saddex nin baa weeyaan oo saddexdii nin dadka laga tirada badan yahay hala siiyo, midna Warsangeli hala siiyo baan u malaynaya inay tahay Dhulbahanta. Maxaase caqliga geli kara ma Dhulbahantii Warsangeli baa la siinaya oo isku nin nin qaadanaya. Yaan layna ku dayay waxyaabaha xaqiiqnimo ah oo caynkaas yaan layna ku dayay. Isimada kale ee Dhulbahantay sidoo kale ayaan ugu baaqayaa inaanay saxeexin wax xildhibaan ah, inaanay u saxeexin Puntland. Puntland ha u saxeexin wax xildhibaan ah. Weliba dadkan sida gaarka ula hadlaya waxa weeyaan Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur, Boqor Cabdullaahi Dabagooye, Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar Cami iyo inta kale ee dee maqan, war ha u saxeexina. Doorashadaas waxayna kaga xumaanaya iyo waxayna aynu maanta kaga sii degdegnaa ma jirto, meel iska fooda ah oo xaaraan laisla fooda ah weeye. Marka adeerayaal, aan ka baaqano, waxba ina kaga xumaan maayaan. Ha saxeexina wax xildhibaana, ha u saxeexina haddaan dadka xuquuqdooda aan xuquuqdii dadka la keenin. Dadkuna saasay u wada cabanayaan, Soomaaliya o dhan baa saa u cabanaysa. Marka ha ka qaybgelin fadeexadda iyo qurunnimada yaan laydinku shaabaday, ha ka qaybgelin. Intaas baan cajalada oo soo qabsaday. Khayr baan idiin rajaynayaa, waana mahadsantihiin. Subxaanaka allahuma waxamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.